Taliyihii ciidamada Kenya ee dhawaan ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya ayaa maanta oo Axad ah lagu aasay qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi. Taliyaha ayaa loo aasay si la mid ah sida dadka Muslimiinta loo aaso, iyadoona aaska ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo weliba mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Kenya. Jenaraal Ogolla ayaa ku dhintay isaga oo jira 62 san jir da-da ah. Geeridiis ayaana timid markii diyaaradda helikabtar ah oo ay leedahay ciidanka cirka Kenya ay ku burburtay oo gubatay abbaaro 8:20 duhurnimo ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday taliyaha iyo weliba 11 ka mid ah saraakiisha ciidamada dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale shilka ka badbaaday laba qof oo ka mid ah saraakiisha. Taliyaha ciidamada difaaca ah ee dalkaasi Kenya ee geeriyooday, Jenaraal Ogolla, ayaa waxa uu dardaaran uu siiyey walaalihiisa iyo qaar ka mid ah carruurtiisa iyo dhammaan qoyskiisa uu ku saabsanaa aaskiisa ka hor dhimashadiisa. Waxa uu dalbaday in loo aaso si la mid ah sida loo aaso Muslimiinta, aaskiisana uu noqdo mid 48 saacadood gudahooda lagu aaso. Hogaamiyihii militariga ee geeriyooday ee dalka Kenya ayaa dardaarankiisa ugu dambeeyey wuxuu codsaday in loo aaso si deg deg ah sida Muslimiinta ah, halka Kirishtaanka la aaso ilaa 10 maalin kadib dhimashada. Wiilka uu dhalay taliyihii geeriyooday ee ciidamada dalka Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aabihiisa uu doonayay in la aaso 48 saacadood gudahooda kadib dhimashadiisa, balse uu go-aankiisa bedelay madax adeegayga awgiisa. Aabbahay meydkiisa waxaa lagu soo qaaday sanduuq macmal ah oo qiimihiisu yahay $50. Marka la keenay qabriga, waxa aanu ka saarnay sanduuqaasi, waxaana ku aasnay go'yaal sida Muslimiinta loo xabaalo oo qabriga loogu aaso oo kale, ayuu yidhi mid ka mid ah wiilashiisa iyo qaar ka mid ah walaalihiisa oo iyagu la hadlay warbaahinta dalkaasi Kenya. 3 maalmood kadib geeridiisii, iyada oo la raacayo rabitaankiisii, ayaa la aasay. Dhammaan xafladaha ayaa la dhameeyey abbaaraha 4ta galabnimo sida uu codsaday. Meydka Ogolla oo go' lagu hubiyey ayaa waxaa qabriga ku soo dejiyey ama dhinaca dhulka u dhigay saraakiil ciidan, walaalihiisa iyo wiilka uu dhalay, iyadoo xaflad gaar ah oo ay kasoo qayb galeen qoyskiisa, madaxweyne Ruto, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Kenya iyo weliba dowladda iyo warbaahinta ayaa waxay ahayd mid si weyn ay markaas u qabsatay gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu taliyaha ballan qaaday in uu soomi doono 7 maalmood inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, islamarkaana uu soomay 7dii maalmood ee uu ballanqaaday. Baraha bulshada dalka Kenya ayaa si weyn looga hadalhayay qaabka loo aasay taliyaha, iyadoona dad badan ay isbarbardhig ay ku sameynayeen xafladaha xamaasadda leh ee madaxda kale ee dhinta lagu aaso. Joel isagoo la hadlayay warbaahinta Kenyaanka ah oo wax laga weydiiyey dalabaadka aaska uu taliyaha ka dardaarmay ayaa waxa uu yidhi: "Sidoo kale aan u jawaabo dadka baraha bulshada oo weydiinaya inuu Muslim yahay iyo inuusan Muslim ahayn, balse waxaan u caddeynayaa inuusan ahayn qof Muslim ah, balse uu rabay in lagu aaso, sidaas ayaana loogu sameeyey." Waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey: "Waan ka soo saarnay sanduuqa meydka taliyihii difaaca dalka Kenya, waxaana dhignay dhulka si uu usoo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah carada sida uu u rabay islamarkaana uu u dalbaday ayaan u sameynay," ayuu yidhi walaalkiis oo isagu uu la hadlay warbaahinta dalkaasi Kenya. 3 cisho ka hor ayuu taliyihii difaaca dalkaasi Kenya waxa uu ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalkaasi, iyadoona ay aada ula murugoodeen guud ahaan askarta iyo saraakiishii la soo shaqaysay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.